الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirweynaha reer Warfaa iyo dhammaan daawadayaasha ka dambeeyaba waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kabacdi waxaan rabnaa, wax badan kuma darayno, aragtida reer Warfaana waa caddahay. Waxay ku caddahay warmurtiyeedkii meeshaan laga soo jeediyey. Waxay kaloo ku caddahay nabadoonnadii reer Warfaa oo nabadoonka guud ee reer Warfaa iyo ku-xigeenkiisu ay Cadaada shalay aragtidooda ka soo bandhigeen oo ay adduunyada o dhan usoo bandhigeen. Waxaan rabnaa keliya inaan muujinno inaan aragtida nabadoonnadeenna aan waafaqsannahay, aragtida dadweynaha reer Warfaa ee hadda aan koonfurta Soomaaliya ama Muqdisho jooga ee maanta kulankan weyn ka soo qayb galay ee boqolaalka qofooda aragtidooda inaan muujinno. Middaas weeye midda aan telefoonka isugu dhiidhiibaynaa mooye, wax warihii naguma dhimana. Khayral kalaami maqala wadalla. Waxaan rabnaa inaan idhaahno Saleebaan iyo Soomaaliba reer Warfaa arrinkooda waa kala hadalnay, waana u sheegnay, laakiin keliya inaan anigu muujiyo nimankii loo baxshay teendho belo ee Cadaado ka dhisay teendhada ee talada reer Warfaa ku wareeriyey, laba nooc ay isugu jireenoo niman dhallinyaro ah oo qurbaa ka yimid oo stress iyo maaragtay runtii baagamuudo ku soo doontay inay shaqo siyaasadeed u arkeen inay samaysan karaan, ee qabiilkii ay ku wareeriyeen teendhana uga taageen oo u dhiseen. Qolana waa qolo odayaal iyo maaragtay dad runtii milge u lahaa reer Warfaa, dabadeedna lagu qalday. Waxaan rabaa aniga inaan marka idhaahdo odayaashii reer Warfaa ee taladaas mooday inay run tahay, waad aragteen heerka ay ummaddii gaarsiiyeenna, waad ogtihiin. Annaguna kama caajisayno kamana daalayno inaan Saleebaan iyo Soomaali iyo Warfaa intaba maalin walba aan ku dhahno war iska jirayaana idin khaldin. Annaguna waa diidnay inaan dhahno, laakiin waxaa runtii culays nagu ah inay intaas nimankii aan tabartooda iyo tayadooda ogeyn inay intaas nagu dhex raftaan ayaa runtii maaragta culays nagu ah. Waxaana sababta keenay masaaray ima goyseen ee gobolkayaa kugu daabane odayaasha taladaas ee ay ka hoos baxday ee ayaga talada u hoos tegay ayaa intaa dheereeyey. Waxaan ugu baaqaynaa inaan tashi isugu nimaadno, inaan toosinta reer Warfaa isugu nimaadno, inaan diyaar u nahay inaan aayaheenna ka tashanno, laakiin waxaana marnaba waxba ka weydiinayn aragtideeda iyo maaragtay fahamkeedana aanna ku tuhmaynin nimankan dhallinyarada oo sidii maaragtay gamekii Facebooka codaynta iyo cayaarta looga waday oo kaleeto tolkeen inta la dhex yimid ee runta uga dhigay ee ku qoslay oon ka naxaynin. Marna waxba kala qaybsan mayno, kalana hadli mayno. Inay fahmayaanna ma aaminsanin. Odaga Soomaaliyeed ama Galmudug ama maaragtay si kale marka loo sheego Saleebaan, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxaan leeyahay: madaxweyne, haddaadan ogeyn hadda ogow arrinka reer Warfaa ragga kuu keenay ama kuula yimid ama aada u aragtay inay maaragtay horumar u wadaan yaysan adigana ku ceebayn, annagana culays naguma hayaan. Waana u jeednaa, waana arkaynaa, waana diidanahay. Adigana ceebaan kaaga digaynaa. Intaas wixii ka dambeeya waxaan isleeyahay si ka ballaaran oo ka qoto dheer ayaan kuula hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, haddaada ka harin. Waa mahadsantahay.